Shirka sanadlaha ah ee dib u eegista iyo qorsheynta caafimaadka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madasha shirkan oo ahayd mid aada u ballaaran waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, howlwadeenada caafimaadka gobolka Banaadir, qaar ka mid a howlwadeenada xarumaha caafimaad ee gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Muqdisho, hay-adaha caalamiga ah ee la shaqeeya agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Shirka waxaa diiradda lagu saarayaa horumarinta caafimaadka gobolka iyo sidii markaasi sanadkan loosii dardargelin lahaa howlaha caafimaad ee gobolka Banaadir. Agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, ayaa ugu horeyn madasha ka hadlay, waxaana uu faahfaahiyey muhiimadda shirkan.
Runtii aadaan uga mahad celinaa dhammaan saaxiibada kasoo qayb galay. Kasoo qaybgalkiina sharaf gaara ayay noo tahay iyo wada shaqayntiina. Waxaana salaan diiran idinkaga wadnaa aniga guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, guddoomiye Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo ku qanacsan oo ku faraxsan shaqada wanaagsan aa ka heysaan gobolka Banaadir, haddaa ahaa laheedeen kuwa UN iyo kuwa international iyo kuwa localba. Intaa ka bacdi, waxaad ogtihiin shirkan muhiimada gaara ayuu leeyahay. Markii la isku imaado oo la iswareysto shaqa kadib, waxaa soo baxayso waxyaalihii aan ku fiicnayn iyo waxyaalihii maaragtay aan ka gaabinay. Waxaa lagu faaqidi doonaa maanta madashan wixii aan ka gaabinay, waxaana ku dhiirigelin doonaa tiimamka nagala shaqeeyo adeega caafimaadka wixii aan maaragtay guulaha aan gaarnay. Markasta shaqo markii la qabanayo caqabado waa iska jiraan, gaabis wuu iska imaanaa, haddana maaragtay waxyaala badan oo la taaban karaa jira sanadkan. Sanadkan 2024 wuxuu ahaa xoogoo sanad crisiskiisa iska badan yahay, adeegyada caafimaadka meelaha qaar gaab ay ka galeen, laakiin insha Allahu tacaala 2025 waxaan rajeyneynaa in meelihii gaabka galdhan ay ka bixi doonaan, serviceka caafimaadkana dadka aan dhaweyn doono. Runtii haddaan nahay agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, annagoo ku shaqeynayna siyaasadda guddoomiye Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ee maaragtay caafimaadka asaasiga iyo daadejintiisa, waxaa la gaaray guulo badan oo waaweyna la gaaray. Waxaa ogtihiin sanadkan gobolka iyo maamulkiisa inuu ku guuleystay xaruntii weyneed headquarterka ee loogu shaqeyn lahaa dadkan ku dhaqan 3da milyan ee gobolka Banaadir. Waxaa gabagaba noo marayo, noo dhamaaday oo caawa harjarkiisa aan qabnaa maaragtay keydkii talaalka oo lacagtaas ay ka timaaday gebi ahaanba maaragtay khasnada dowladda.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir ayaa dhankiisa ka hadlay, waxaana uu sheegay in gobolka Banaadir mar walba uu u heelan yahay howlwadeenno caafimaad oo xirfad leh, taas oo markaasi mas-uul ay ka yihiin waaxda caafimaadka ee gobolka Banaadir.
Waxaan rabnaa marka koowaad inaan idiin mahad celiyo kasoo qaybgalkiina iyo shaqadii dheereed ee sanadkan lasoo qabtay oo guulo badan laga gaaray dhanka horumarinta bini aadamka ee ugu muhiimsan yihiin caafimaadka. Sidaa la socotiin, caafimaadku waa nimco Allah subxaana wa tacaala dhammaanteena lagu manaystay oo rabno aan u joogtayno Alla baridiisa. Qof walba oo muslim ah markuu waajibaadkiisa uu tugto salaada iyo dhammaan waxyaalaha ay weydiistaan ay ka mid tahay caafimaadka. Sidaa la mid ah, idinkana waxaad tihiin adeegyaal u adeego iyo dhammaanteenaba inaan ka warshaqeyno, maxaa la yidhahdaa, caafimaadkaas. Sidaad la socotaan, bulsho caafimaad qabta ayaa wax soo saar fiican lahaan karto, bulshadaasi ayaa abuuri karto mustaqbalka jiilasha dhalanayo ama kuwa kusoo jiro mustaqbalka ee hooyooyinka ay sitaan ama ay wadaan. Waa ku faraxsannahay shaqada fiican aada la qabateen maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan agaasinka caafimaadka. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan rabnaa inaad shaqadaas aada joogtaysaan, aada maxaa la yidhahdaa aada lablabtaan. Waxaan rabnaa inaan iska wareysano xogta dhabta ah ee kulankan sida wadajirka ah aada ugu kulansan tihiin, waxyaalihii idin qasoomay iyo waxa aad oo idin qabsoomin iyo caqabadihii ka hor yimid iyo challengigii xilligaas jiray. Waxaad kusoo bandhigi doontaan kooxaha, maxaa la yidhahdaa, goobtan aada u bixi doontaan group group si aad ugu niqaashtaan guulahaas iyo wixii noo qabsoomi waayey in dib laiskaga wareysto.
Maxaa la yidhaahdaa, dib u eegista sanadkan aad ku samaystaan howlihii, maxaa la yidhahdaa, qorshaha idinkugu jiray ama, maxaa la yidhahdaa, work planadii idin degsanaa, wixii ka qabsoomay iyo wixii u qabsoomi waayey in layska wareysto, iyadoo oo, maxaa la yidhahdaa, meeshan ay joogaan khubara oo, maxaa la yidhahdaa, qoraayo wixii qabsoomi waayey, asbaabtii qabsoomi weysay, guulihii la gaaray, measurementigii lagu cabiri lahaa intaba. Waan ku faraxsannahay in aad isla xisaabtankaas aan maanta qayb ka ahaano.
Madaxa qorsheynta waaxda caafimaadka ee gobolka Banaadir, Doctor Awes, ayaa dhankiisa waxa uu soo jeediyey presentation uu kaga hadlayay muhiimadda iyo isbedelada kala duwan ee sanadkan uu soo maray howlaha caafimaadka ee gobolka Banaadir.
Backgroundka waaye sidii uu barnaamijkan kusoo bilowday waaye. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka qeybta ka ah dowladda federaalka ah, uu ku jiro agaasinkeena caafimaadka gobolka Banaadir, ayaa discussionna ka yeeshay, iyagoo la kaashanayo hay'adda caalamiga WHO ee ka kaalmeysay dowladda Soomaaliya arrimaha dhisidda systemka caafimaadka, nidaamka caafimaadka. Waxayna isla garteen in la sameeyo operational plan. Then waxaa ku xigay technical teamka DG-yada iyo technical teamka WHO inay dejiyaan shan priority area, shan qaybood oo mudnaan u leh dowladaha qeybta ka ah dowladda federaalka. Waxaa ku xigtay in la bilaabo in la qorsheeyo documentigii lagu shaqeyn lahaa, iyadoo si joogto ah talaado kasto kulan laga galayo, lana ogaanayo progresska iyo documentationka meesha uu marayo. Waxaa ku xigay in October sidoo kale physical meeting la qabtay oo lagu check gareynayo progresska iyo in la mideeyo template-yada ay isticmaalayaan dhammaan stateyada ay ku jirto gobolka Banaadir.